Bal maanta waxaan aan caawin rabaa amba aan, maxaa dhahay, aan la talin siin rabaa aad u qurux badan bulshada Soomaaliyeed. Maxaa dhahay, dawo Always amba, maxaa dhahay, Iris ilaa Coffee, faa'iidada ay u kala leedahay, faa'iidada ay u kala leedahay haddaan in yar in kaaga sii sharaxo. Tani qoyaanka way soo celi doontaa qofka inay qoyaanka kusoo noqdo, amba bacteria amba infection ayaa ka dhalan karta. Laakiin sida ay ta wax ula qayso iyo tan waxay ula qayso ayaan hadda baroobeynayna. Tan markaan baroobeynana idinkaa iska sii doonaa meesha lagu tegaysa. Okay. Tani waa tan.
Ta kalena iska gaarsiis.
Ay, taas anaa rabaa. Okay, taas waa taas, tanna waa tan. Tan horta waa arkaysaa say usii fiican tahay dhammaanteed, wax bacteria ama wax usoo gudbaayo male. Taas markaan furay biyaha ugu filan yihiin.
Daawada dhulka dhig. Daawada dhulka dhig. Daawada dhulka iska dhig si aan u aragno waxa daawada dhulka gasho.
Okay, waa tana. Horta waxay leedahay calaamad oo caafimaad ah oo cagaar ah. Weliba mid kale waxaa jirta, Always kale waxaa jirta 30-ka maalin in la isticmaalo loogu talagalay. Marka aan soo ogaano.
Waxa kaloo dhan si aan ugu jeednaa Ablaysaarey, waxa kaloo dhan dhulka nagama dhigtiino. Hadday gabdhahaan ugu roonayna maana u isticmaalin. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Taas ciyaaban ku shubo soo ma, laakiin inta waqti ugu qaadanaya inaan ku shubo oo ku celiyo yani. Oo ku celinaayo. May, ii kaadi, ii kaadi. Waxaan rabaa wax kala rabaa inaan tuso. Maya, noo kaadi.
Qaarsiyaad ka badisana waxa noo soo dhigo.
May. Okay. Tii intaan baan ku shubaya, Ilaahay ka cabsada. Intaana la kor taagnay. Shaqayso. Dhib ma lahan, kis way naga daadisay. Intaana u daba dhigaa, waa u daba dhigaa. Iyadoo dhulka taalaan u daba dhigaa. Hal mid marka ila fiiriya. Tii hore iyo tanba waan qabanaa. Tee daadi doonto, teese aan dis laga dhihi doono. Okay, tan waxaan ku shubi karaa haddaba intaanaan ku shubi karaa, intaana u celinaa. Ii qabo. Tii waa isla fahmna soo ma? Laakiin tan intaana u celinaa. Soo maaha? Way dhamaysatay soo maaha? Way dhamaysatay. Tii intaas dhulka tii hadda.